Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo wasiir uu ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa ay shaacisay inay fasaxeen banaanbax lagu ballansan yahay maalinta berrito inuu ka dhaco gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaas oo ah mid lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble, loogana soo horjeedo madaxweynaha mudxiliintiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga oo ku taariikhaysan 10-ka bishan ayaa waxaa lagu sheegay in banaanbaxan ay hay'adaha ay ka soo codsadeen golaha bulshada Banaadir hay'adaha ammaanka inay sugaan amniga goobaha ay ka dhacayaan banaanbaxayaasha waaweyn ee lagu wado maalinta berrito inay ka dhacaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qoraal wasaaradda amniga ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in banaanbaxan uu ogyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, kaasi oo la ogeysiiyey in maalinta berrito ah Muqdisho oo ka dhacayo banaanbax lagu taageeraya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale shirkii golaha wadatashiga qaranka ee looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Geesta kale, shalay ayaa aheeday markii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish uu si cad u sheegay in maalinta Khamiista taariikhduna ku beegantahay 13-ka bisha in magaalada Muqdisho aan lagu qaban karin wax banaanbaxa, isagoona u cugsaday inay jiraan culeysyo badan Muqdishona ee xilligaasi ka bixi karin wax culeys ah, isagoona tilmaamay in xaalad amni darteed banaanbaxayaasha ay joogaan. Si kastaba ha ahaatee, su-aasha isweydiinta mudan oo bulshada ka dhex guuxaysa ayaa ah banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynayntiisana dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la doonayo in gobolka Banaadir uu soo abaabulo banaanbaxaasi, hase yeeshee banaanbax lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale mid madaxweynaha loogu soo horjeedo oo gobolka Banaadir diidan yahay in Muqdisho lagu qabto. Arrintaas ayaana waxa ay ka dhigan tahay in banaanbaxa lagu wado berri inuu ka dhaco gudaha caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho ay sababi karto inay iska hor imadyo hubaysan ay dhacaan, maadaama gobolka Banaadir uu shaaciyey in aan la qaban karin wax banaanbaxa, halka wasaaradda amnigana ay sheegtay in maalinta berrito ah banaanbax lagu qaban doono Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho ayaana wajahaya xaalad adag oo ku aadan inaysan dhiibi karin fikradahooda. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.